Ma istaahilo. Wixii uu nimankan hore uga sheegay isagu un baan ku haysanaa annagu. Puntland baa la dhisay, iyagaa madax looga dhigay, xaggee bay geeyeen? Marka kabtanka iyo dadka nimankaa u shaqaynaya hanki qaran, hanki qabiilna aan lahayn, ma aha dad caadi ahee, yaa lagu kalsoomin. Waxaa kuu soo hadhay Majeerteen iyo Dhulbahantay Harti, soo maaha? Intaan ka warhayo dadkaasu dad walaalaawey. Intaan ka warhayo dadkaasu hiil iyo hoob kuma kala tagaan. Intaan ka warhayo dadkaa wax dhibaatahay ma dhex taalo. Intaan ka warhayo Firdhiya waxaan abaal iyo wanaag ahayn uma hayo Majeerteen iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali intaba. Keliya waxaa la isku haystaa waxa weeye, waxaa la isku haystaa waxa weeye waa wixii intuu xerada 54aad iyo Boosaaso ka urursaday uu la tegay meesha la yidhahdo Muqdisho, oo Sacdiye iyo Timacadda goorteedan waa issharaxaynaa uu yidhi, sidee isu sharaxdaan? Waxaa la isku haystaa waxa weeye waa maxaa sidee u tidhaahdeen madaxaanu kor u qaadaynaa, oo haddaanu shacab aqbalnay inaanu kuu noqonno oo talada adiga aanu kuu dhiibnay, 27 sano ama 25 sano kugu daawanaynay, waxaad ogeyd aa geysatay. War waxaasi wax laga sheekayn kara maaha. Kabtanku af Majeerteena kuma hadli karo, loomana jawaabi karo. Ninkaas dhallinyarada ah dabayl baa sidata, dabayshaasina waa ay dhigi doontaa. Waa macquul berri inuu idiin soo laabto, yaa lagu fogaan. Qodobka kabtanka intaasaan ka odhanaya. Nimanka la yidhahdo Habar Jeclo oo gobolka la yidhaahdo Qorilugud ilaa iyo Ceel Afweyn area degan, waxaa jiray sideedaba taariikh baa waxay ka ratibantaa hadday abaari dhacdo ama ay colaadi dhacdo ama ay barwaaqa dhacdo, waxbaa la diiwaan geliyaa. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ama 15-ka sano ka socday, sideedaba waxaa hore idinku sheegay, haddana idinku celinayaa, ma jiraan wax Somaliland la ydhaahaa, laakiin waxaa jira wax la ydhahdo Habar Jeclo oo qandaraas waxaa ku qaata dhaqaale iyo dhulna ka macaasha. Habar Jeclo say idiin sheegeen iyagu waxay idiin sheegeen 36 magaalo oo ay degan yihiin, 36dabana Dhulbaanta ka xoogeen, iyagaa idiin sheegay. Habar Jeclo marka laga reebo magaalada Burco la idhaaho, wixii ka sokeeya oo ay degan yihiin ama laami ah ama hawd ah ama Nugaal ah, waa dhulka iyagu ay inoo sheegeen inay xoogga ku qaateen. Colaadda Laascaanood ka dhacday 207 ilaa 2023 cidda wadda iyagay ahayd. Cidda Dhulbahante kala qaybinaysay oo isku diraysay oo qoryaha isugu dhiibaysay oo maamulka inay ka mid noqdaan ka hortaagnayd oo isku hubaynaysay oo reer walba ciidanka u qoraysayna iyagay ahayd. Dagaalkii Kalshaale waad ogeydeen wixii meeshaa ka dhacay. Sideedaba nimankan ujeeddadooda waxay ahayd ma rabaan inay dowlad noqdaan. 34 sano oo been ah oo ay og yihiin cidina inaanay ictiraafayn. Ujeeddada ugu weyn oo nimankaas ay u jiraan waxa weeyaan in ay dhuldurugsi sameeyaan. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Fulaan oo baraha bulshada hadda waa laga saaray, runta badnaa oo Garxajiska ahaa, waatuu idiin sheegay ujeeddada dagaalkani u socdaa waxa weeye in laga kiciyo wixii Laascaanood ka sokeeya, Dhulbahante laga saaro, si ay Laascaanood u noqoto magaalada la wada leeyahay, magaalo la wada leeyahay. Hadda waxaad maqashaan bariga Sool, Habar Jeclaa bixisay ereyga magacaa. Okay, Habar Jecla haddaba xaggay deganayd? Haddaad waddanka qof Xasuus la ahayd ama waxa soconaya xogogaal u ah, damqasho iyo dareen ay ku jireen, oo aad ku safartay magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo Burco inta u dhexaysa. Magaalada Laascaanood goortaad ka baxdid, dhulka hadda camiran, Adhi Caddeeyadhe, Tuulo Samakaabdhe iyo Gooridhe, beeraha iyo gareenka iyo cagaarada ilaa iyo Gumays. Nimankani qof ishaadu ay qabato markaad Laascaanood waqooyi uga baxdid ama deegaan ishaadu ay qabato, waxaad ka bilaabaysay magaalada la yidhahdo Oog. Oog markaad dhaaftid, maasha Allah, cusbitaallada, MCH-yada, ganacsiga dadka. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan soo xasuustay Afrika weli population intaa tira la eg ma arkin. Gawaadhida taagan, gaadhigii ka yimi Gaalkacyo iyo Beledweyn iyo kii ka yimi Boosaaso iyo Qardho iyo kii ka yimi Lawyacaddo iyo Jabuuti, halkaasaa la isku dhaafaya waddadaas. Darisnimada Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi dariska waxaan odhan lahaa, waxaan ka baqay marka laga sheekeeyey xuquuqda ay isku leeyihiin, waxaan ka baqay in la yidhahdo ha isdhexlaan. Waxaan uga jeedaa nimankaasi waxay samaysteen dagaalka dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxay samaysteen gobol la yidhahdo Saraar, magaalada Caynabo la yidhahdo waxay u bixiyeen gobolka Saraar. Maamulkana waxay ka qaadataa budget islaag baa iyadii Sool ka qaataan. Marka ay noqoto doorashooyin iyo mashaariicna, waxay yidhahdaan waa degmo ka mid ah gobolka Sool. Example, doorashadii ugu dambeysay ee waddanka ka dhacda, Sool iyo Taleex, afarta degmo waa degmada Lascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun iyo degmada Caynaba. Degmada Caynabo waxaa ka soo baxay bay dhahdeen sideed xildhibaan, haddaanan khaldanayn, sideed xildhibaan bay dhahdeen. Inta kale waxaa ka soo baxay afar. Markii la yidhi limaada la yidhina, waxay idhaahdeen lama codayn. Hadda waxaa laga codeeyey Xamur oo Ciise Maxamuud degan yahay maalintaas iyo Xalin. Nimankaasi waxa colaadda ay Dhulbahanto u qabaan waxaan darsay 2023 anigu, waa history laga joogo 100 sano ka hor. Wax annagu ama aanu ka warhayno ama aabbayaasheen noo sheegeen ama awow noo dardaarmay ma aha. Garaad Jaamac baa, Garaad Cali baa wuxuu yidhi hadda ka hor, waxay iyaga aabbayaashooda u dardaarmeen laakiin annaga ay naga qariyeen, hadda waynaan raadinaa. Waa 2023. Ereygaa markaan maqlay garaadkan qaatay, waan raadiyey matalada ah. Okay, nimankaas kibirka iyo adyadda iyo ciilka iyo cuqdadda waxaa la diiwaan geliyey dadka colaadan shidaya oo raba inaanay istaagin iyo taariikhda colaadani leedahay iyo nacaybkani salka meesha uu ku hayo, 99% waxay noqotay Habar Jeclo. Caawa diiwaankaas colaad hurinta iyo nacaybka ku salaysan iyo xaasidnimada ah qof aan Habar Jeclo ahayn kuma jiro. Waxaana iska kaashaday ciwaanka buugga in la qoro dad badan oo aqooniyahana oo qurbaha jooga, kuwo tuulooyinka jooga, kuwo ceelasha jooga, ceelka Yeyle iyo ceelka Dogoble iyo ceelka Dhuxulaaley iyo ceelka Dhaban iyo ceelka la yidhaahday Sheeg Caynaba iyo Buuhoodle iyo Kalshaale, intaba dad joogaa la waraysto. Waxaa la weydiiyey waxa colaadani salka ku hayso iyo nacaybkan. Lawaa qof aan Habar Jeclo ahayn. Example, waxaa degan meesha Karamaan la yidhahdo niman Sacad Yoonis la yidhaahdo, ilaa Muuse Ismaaciilka Ceerigaaba degan. Nimankaa wax nacayb ah iyo wax cuqdad ah iyo wax ciila lagama diiwaan gelin. Habar Yoonis hawdna warkeeda badaa. Okay, nimankii noocaas ahaa Oo maalintii dagaalka Laascaanood uu bilowday, rajada ugu badan oo anigu aan qabay waxay ahayd nimanka aad deriska tihiin aqbali maayaan colaaddu inay fogaato. Hadda ka horna waan ka sheekeeyey. Nin baan waxaan weydiiyey, war nimankan ninka Muuse Biixi la dhahda hadba uu gaadhi saarayo oo iska rogada ku wado, marna oo Hargeysa geenayo, marna Caynaba imanaya, dhaqanka sheeganaya, Suldaan Maxamuud Guuleed ma ku jiraa? Saad ka waraysaa, nimankan sandaladoodu waa shalay wuu ku yaryahay suldaan ina suldaan la ydhaahaa, laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed hadda ka horna waan ka sheekeeyey, waa hor fadhiistay anigu, habeen dhan buu noo maxaadaraynayay. Taariikhda hadda ma xasuusto, laakiin 2000 iyo masaadadii ay 201 oo 202 ma garanay mide. Adigu waa Sheekh Mustafa oo suldaan ah. Rajadaydu markaa waxay ahayd ninkaa suldaanka ah oo aad dhegaysatay lecturkiisa malaha ma aqbalayo in colaadan sii socoto. Wallaahi wuu ku jiraa buu igu yidhi. Habeenkaa maan seexan maxaa.